Waxaa maanta taariikhdu ay tahay 3dii bishii labaad 2015 waxaa shir jaraa'id ku qabtay dalka Norway xusbiga Kulmiye ee laantiisa Norway, iyagoo ku hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sidii uu fuliyey ballanqaadyadii ay ku galeen xusbiga Kulmiye iyo xubnihii doortay xusbiga Kulmiye, ayna noqotay markii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland ahi uu dalka soo wada maro. Socdaalka taariikhiga oo noqotay guul u soo hoyatay xusbiga Kulmiye iyo dhammaan shacbiga Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Norway, waxaan halkan hambalyo iyo salaan u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey ee gobollada galbeedka ilaa iyo bariga xuduudda aynu la wadaagno Etoobiya. Safarkii dheeraa ee ay ku soo mareen ayaan marka ugu horreysa doonaya inaan hambalyo ugu jeediyo, waayo safarkuna wuxuu ahaa safar waajibaad ah inuu madaxweynuhu ogaado jumhuuriyadda uu xilkeeda qaaday uu madaxweynaha ka yahay, dadweynaha reer Somaliland duruufahooda iyo xaaladahooda iyo waxay ku sugan yihiin inuu kuurgalo, iyo wasaarad kasta wixii ay ka fulisay nabadgelyada iyo wanaagga iyo ixtiraamka iyo maqalka sida dalkeenu nabadgelyada u yahay ee madaxdu xuduudaha aad aragteen saqda dhexe u marayeen. Marka waxaan leeyahay hambalyan.
Annagoo ah mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye laanta Norway, waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin aan uga soo jeedinaynaa iyo taageero mugle uga soo jeedinaynaa safarkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku soo maray gobollada iyo degmooyinka dalka. Safarkaasi waxa uu ahaa safar taariikhi ah, waxa uu ahaa safar uu madaxweynuhu ugu kuurgelayo ama ku ogaanayo xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxa uu ahaa safar uu madaxweynuhu ku xog wareysanayo dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee aan iyagu fursad u helin inay u gudbiyaan madaxweynaha fikradahooga iyo tabashadooda. Run ahaantii wuxuu ahaa safar aad iyo aad u qiimo badan. Waanu soo dhoweynaynaa, waananu hambalyeynaynaa haddaanu nahay taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ee Norway. Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee iyagu sida sharafta iyo qiimaha badan u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda TV-ga qaranka Somaliland laantiisa Norway, oo iyagu mar kasta u heelan informationka iyo warbixinta si toosa u soo gudbisa. Aad baan iyagana ugu hambalyeynaynaa shaqada ballaadhan ee ay u qabtaan ummadda reer Somaliland.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.